Turkiga ayaa ku howlan sidii meel mar looga dhigi lahaa is-afgarad ay gaaraan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ilaa iyo haatan socda dadaal xoog leh oo wadahadallada la doonayo in guul looga gaaro. Luuqadda iyo ereyada la adeegsanayo ayaa ka mid ah waxyaabaha adag waqtigan. Turkiga waxay soo bandhigeen saddex aragti oo kala duwan. Mid ka mid ah waa in iyagu ay dhisaan dekad laga hirgeliyo gobollada dhexe ama badweynta Hindiya oo ay kadibna isticmaasho Itoobiya. Qiimaha ay ku isticmaaleyso uu la mid yahay kan Jabuuti, lahaanshiyahana ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, canshuurtana ay qaadayso dowladda Soomaaliya, adeega serviskana ay yeelato dowladda Turkiga. Itoobiya waxay weli diidan tahay inay beeniso heshiiskii ay la gashay Somaliland, ayagoo ka warwareegaya luuqad cad oo rasmi ah. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu, wadahadalka Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaadan kara waqti dheer, waxaana Turkiga uu ciyaarayaa rucleyn diblomaasiyadeed, taas oo ah in ay is-afgarad dhex dhigto Muqdisho iyo Addis Ababa aysan awoodna la hari doonin. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegaya in aan weli lagu guuleysan in la is horfariisiyo labada dhinac, wadahadaladuna ay waqti dheer oo kale ay qaadan karaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay xubno sare oo loogu yeeray diblomaasiyiinta sare ee arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana ku jira saddex jenaraal oo Soomaali Galbeed muddo dheer hayay. Khadka telefoonka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa saaid u shaqeynaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kasta la hadlaya dhinaca ergada uu u diray Ankara, halka dhinaca Addis Ababana ra'iisul wasaaraha Itoobiya la hadlayaan dhinaciisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in wadahadalka Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya xalay la ismari waayey, maantana dib ay u furmi doonaan, iyadoo dhexdhexaadiyayaasha Turkiga ay aada iskugu dayayaan in ay is-horfariisiyaan labada dhinac oo haatan loo kala warqaadayo si xal loo helo. Itoobiya waxay dooneysaa badda Soomaaliya in qayb ka mida ay hesho. Kalaabashada heshiiska ay la gashay Somaliland ayay ka leexleexanaysaa. Soomaaliyana waxa ay dooneysaa marka hore beeninta heshiiskii Muuse Biixi lala saxiixday, islamarkaana lagu tilmaamo been abuur iyo gaf ay gashay Itoobiya. Marinbadeed oo ay Itoobiya ka hesho Soomaaliya macno badan ayuu yeelan doonaa, is-afgaradyaduna way kala baaxad weynaan doonaan. Xagga xigashadana kan dowladda federaalka ayaa sharciyadda noqon doona oo ay Itoobiya aada ugu adkeysan doontaa. Daa'uud Aweys oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa si xoogan iskugu dayay in uu marinbadeed ka dhigo mid ganacsi, laakiin Itoobiya saas uma sheegayso. 2015kii heshiis Jigjiga lagu saxiixday oo ay galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maalmo dhow ay xigan doontaa Itoobiya, kaas oo saameyn xoogan ka dhalan doona. Wixii warar ee kasoo kordhaa wadahadalada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, Turkiguna uu garwadeen ka yahay, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.